Berigaa reer ma lahayn kow horta ay bilaabantay dhibaatada dhulka. Maantana kii anu aan dhalay kii uu dhalay baa hadda dagaal ku jira.
Waxaan ahayn ku dhashay qabalaha Daarimi Hadura sandarka Derbile. Dhibaatadii na soo gaadhay, dhibaato aad u culus baa horta na soo gaadhay oo dad iyo dunyana saamaysay. Haddaan aan Daarimnahay dhammaan, taasoo ah wax dhibaato, wax gargaara oo naga soo gaadhay, waxaan hay-addaa na siisay ee guddoomiyuhu sheegay ee labada goor na siisay, waxaanan haynoo taakulayna horta ma hayno. Waxaanu dhimanay duuyo, waxaanu dhimanay dad, intaba waan isku raacnay. Gargaar ciidmo ay joogaya Hadura la joogayo oo federaal oo fadhiyi jiray, haye markay Oromada soo duusho garab buu siin jiray. Annaga intuu balaaska naga kaxsho, balaaska kale iyada u sii dayn jiray, halkaaba naga soo gelilayn jirtay. Ragga iyagii fadhiyeyba baasaa loo marin jiray. Horta dowladda federaalka iyaga taasaan ku haynay in dhibaato waxaan ka sheeganaynaa taas. In wax kaloo waxaan ka sheeganaynaa iyada oo kale ma jirto. In dhibaatooyinka xagga dowladda federaalka taasa. Ta kale waxqabadka, waxqabad naloo qabtay oo hadda ka hor wax naloo qabtay oo kii dhibaataysnaa, kii dhaawac ahaa, kii jajabka ahaa wax loo qabtay, dadkii abaaraha tabaaleysnaa nala soo gaadhay ma hayno.
Waxa weeye dadka Daarima ka soo barakacay, horta waan iska dhibaataysanoo xaaladaha ayaga Ilaah unbaa og. Ya daranyo weyn baan qabnaa dhan kastinbow, hadday baahi tahay, hadday dhib kale tahay, waan iska dhibaataysannahay. Waddanka iyagii ma tegi karayno, waxba kuma soo qabsan karayno, waxba kama soo qaadan karayno. Hadduu jaad ku joogay, haddii kale dee waxaan ku idhi dhibaata geed dabadeed nooguma laabno. Hadduu dad naga buko, hadduu noo fayow yahay, waan iska dhibaato xoogaan iska qabnaa. Oy gaaja iminka noo dheeraa tahay, oon dadku waxba haysan, oon adduun haysan. Wakaa dee dawladda Ilaahay maaragtaane hana u barakeeye dee wakaa walaalahaya wixii aad noo haysiin.
Intaa shantaas sannadood bayna haysataa dhibaatadu. Raggayagiina shantaas sannadood waxaan kuhi way soo baabi'een, ay wax dhintay iyo waxaa dee waxaan kuhi aad arkaysiineed ishaale weeyaan. Dee markaa waxaan doonaynaa inaad maxaan ku dhahdaa gaasha iminka noogu darayna si fiican aad noo gacan qabatiin maan rabnaa. Guryahayaga waa la dhacay, xoolaha ayaga wixii maxaan ku dhahdaa dee ugu horreyntii aan la soo baxnay maana wixii kale waa la wala dhacay. Ee waxaan kala soo baxnayba ma jirto. Qiyaas ahaan anugu wax kumanmaniina ilaa iyo 600 waan nahay.
600 oo qoys.
Haa.
Waxa weeye 48, 30 jir baan kolkay bilaabatay horta. Maantana kii awowan ahaabaa maanta dagaal ku jira. Berigaa reer ma lahayn kow horta ay bilaabantay dhibaatada dhulka. Maantana kii anu aan dhalay kii uu dhalay baa hadda dagaal ku jira. Dhib adduunyada dee wax noo laabanay ma ay jirto. Nooc kastaanu soo maray ayuhu nooc ma garatay. Waxa weeye haddana wixii aan lagu dhiba laga nool. Imikana waxaan ku qabnaa dawlad hadday tahay, dad hadday tahay, ee dhibaato wixii dhacay in wax naloo qabto, dad hadday tahay, dunya hadday tahay, dadka suuya wadarkiisa waxyaala wixii na soo gaadho waa waxaa kow. Iminka iyo ahaanteed waxaan leenahay waa bal adduunka wax naloo qabto, qaylaha lagu gaadhsiiyo.